Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa ku daadgureyneysa ee gobolka Mudug, xilli halkaasi maamulka Puntland ay ku sheegeen in duulaan lagu yahay ee maamulkaasi, halkaa dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay sheegatay inay halkaasi u joogto ilaalinta amniga iyo sidoo kale ka shaqeynta sidii madaxweynaha deegaanadaasi uu ugu tagi lahaa si nabadoon, sidoo kalena ugu soo laaban lahaa. Ciidankii ugu badnaa ayaa halkaasi gaaray oo ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa qeybo ka mid ah ciidamada ilaaliya ama sugi doona ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaari doono ee gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisada ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo dhinaca kale ciidamada maamulka Puntland ayaa halkaasi gaaray gobolka Mudug, iyagoo sidoo kale halkaasi duleedka Gaalkacyo lagu arkay ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo aada culus ee ka wada ee halkaasi. Dhanka dowladda Soomaaliya, Wasiir Fiqi ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan marnaba duulaan ku ahayn ee maamulkaasi Puntland, isagoo sheegay in halkaasi ay u tageen ka shaqeynta nabadda iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliyana uusan duulaan ku ahayn maamulkaasi, sidoo kalena Gaalkacyo aysan ka tirsaneyn keliya maamulkaasi, sidoo kalena xuduud ay la wadaagaan ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxuuse sheegay in madaxweynaha halkaasi u joogo tababar uu usoo xireeyo qeybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qorshaha yahay in halkaasi ay ka howlgalaan dhowaan.